Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga. Amuurta Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Inta dhiirigelinta jecel, sii daa su-aalaha jecel, soo dhawaada dhammaantiin. Suulka kor ugu taaga brograamadiina yaa socdo. Haye, welcome, welcome. Isku soo noqodka la wanaagsan. Walaalo badanaa waxna weydiiyey waxyaabaha qaar ducay u baahan yihiin. Fadlan adigana duceyso, waa kuu duceyneynaa, kheyr Allah isiiyo. Su-aalaha qaarkood waa wax culus, waa wax qalbiga taabanayo, waa wax ilaa qofka uu ku dhex jiro maahana uu dareemi karin xanuunkeeda. Marka kheyr Allah idi siiyo. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, dhageysta taada aad ii sheegatay, tu kale, walaal, intaba dhageysta. Haddaanan weli kasoo jawaabin, fadlan ha isdedejinin. Su-aalaha oo dhan inaga dhexeeyo, taas kaleba dhageyso. Taada intaan la gaarin, ta walaal dhageyso. Mararka qaar waxaa dhacdo, waa mararka qaarkood cillad markaad tabanaysid, qof kalaa kaa daran. Soomaalida waxay tirahda wax kaa daran male. Markaa istiraadidiba wax kaa darana adduunka jira, adaan war haynin maahane. Marka degdegta joojiya, fadlan joojiya, joojiya. Dad badanaa degdegaa dhahay kasoo hadal arrinkeyga, dhaqso kasoo hadal. Ino meelaa ku damqanayso, ra'yigaaga in laga hadlaa rabile, ducada lagugu kabo si aad u aqbasho cilada ku haysato, qofkii kula midana uu u fahmo sax. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha marka wax i weydiiyo, ducaysta, ducaysta, ducaysta. Anigu in yaroo fikradaan kugu kabi karaa, laakiin ducada waa muhiim. Baxar kasta Ilaaha kaa bixi karo. Okay, Ilaaha kaa bixiyo, Allaha ku badbaadiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamo, waan og salaamaa, muddo dheeraan kugu xirnaa." Dadka qaarkood sanaday nagu xiran yihiin. Soo dhawow, welcome. Waxay tiri: "Waa ku faraxsanahay siidaa su-aalaha, aadaan ugu nastaa, waa jeclahay markuu weliba dheeriyo lagjar yahay. Habaryar macaanee, meel bugtii fartaa is og. Anigana cilada i gaartay. Cilada i gaartay waxay tahay Ilaahay ilmo imuusiina, way iga soo raageen. Dhaqtar waa leegeeyey, alxamdulilah. Dhaqtarkii wuu deeriyey. Markuu deeriyey, dadkii way hadleen, faamiligiisa, ninkayga. Waxaa la go-aansaday ninka in gabar lagu daro, maadaama anigii lay deyriyey. Arrinkii wuu igaaray, waa layla guursaday, waa ka qaracmay. Marka waxaas waxaaba iiga sii daranba, sawjkii wuxuu qaadanayaa time wacan. Gabadhii iyo asigii iyo jacaylkii iyo noloshii cirkay isla mareen. Ilmana Ilaahay waa ka siiyey. Anigii marka culaabaa lay arkay, mas-uuliyaddeydii culaysaa loo arkay. Maan ku dhibin, maan qaylin, maan buuqin, nolosheydaan iska raacanayay, laakiin waqti badanaan keligii ahay. Waxaan sameeya maaqaano, maxaa igula tali lahayd? Gabadhaasaan ilmaha haysanaanahay, Ilaahay baa ilmo bixiyo, facay way dhali karaan oo da-deeda hadda maanta aada uma sii durgsano, laakiin qalbigii iga janjeero. Gabadhaas xoogga waxay saaraysaasay ku hanan lahayd. Ilaahay waa u hiiliyey, ilmihii hore ka dhashay. Aniga sidii aan usoo taaganahay. Aniga hadda marka waxaa lay arkaa culays, la joogayga lama rabo. Hadduu xataa guriga yimaado, wax kale ma jiraan, wuu iska seexdaa, wuu iska nastaa. Cuntada guriga laga kariyo ma laqi karo, wuu iska sii baxaa. Xaafaddaas ayuu ka dhigtay muhiimadiisa nolosha. Hadduu dooq ku raacay, hadduu owlaad ku raacay, hadduu wuxuu ku raacayba. Aniga marka hadda maxaa ii tala ah? Tala waa tii Ilaahay, waa qiyaasi karaa. Waxaas hadday gabar u qabsato, waa wax xanuun badan, waa xanuun badan. Inta gabar ay ku dhacdo markay ilmaha kasoo daahaan, ninka gabar kale qoorta loo geliyo, Soomaali dhaqanay u leedahay, laakiin damqashada gabadhaas ma dareemi karaan. Siduu ilmo asiga ugu baahan yahay, iyada ugu baahan tahay, because iyadaaba hooyo noqon leed sooma. Marka habari, maxaad yeeli? Ducayso, naftaadana daryeelo, naftaada aad u daryeelo. Waxaa heli kartid oo qarasha, nafaqadaada, jimicsigaaga, ducadaada, salaadahaaga, masaajkaaga, socodkaaga, adiga juhdi badan naftaada geli. Hormoonka laga dayriyo waa wax isa sixi kara, waa miisaan. Miisaanka waa aragta hadba kiilooga meesha uu badan u liicaa, sax? Marka haddii ay kugu badatay qaras iyo wax cun iyo dhiig la-aan iyo.
wax un kugu badatay, soo celi jirka, nadiifisayaa. Nafnoo lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto. Waa ku faraxsanaa, ku faraxsanaa, ku faraxsanaa, maasha Allah, inaad reerkaaga ku haysato arrinkii dhacay. Yes, meesha lagugu tashanaya Ilaahay waa jooga, gacan la barkanayana Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Hadda ka hor qisa layga sheekeeyey. Gabadhan sidaan gabadhan ay u cabatoo kale u cabate, ilmo mayna dhalin. Ninkii wuu ka cararay, gabar kale uu guursaday, wiil, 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 ilmo badanaa loo dhalay. Gabadhan siday u joogtay ayaa iyadana Ilaahay ooda uga qaaday ilmo, weedha dhashe. Alxamdulilah, iyadoo muddo dheer la qabay, hadduu Ilaahay ilmihii ooda uga qaaday, ducadaasay ku taagneed, sadaqada iyo ducada, farxadda. Gabadhii kale tan markay ilmo dhalow bilowday, bilowda qaylo iyadana. Gabar saddexaaduu marka ninkii guursaday, ilaa waa nin bini aadane, waa sii waalatay tii kale. Marka seeba uu meelo kale u gali karaa. Gabadhan kale waa iska aamusneed. Gurigii gabadhii weyneedu usoo wareegay, usoo guuray, la jooggeedu jeclaaday. Ilmahan kale siday hooyadooda ugu dhegan tahay, siday u tarbiyeysato, aamusnaantooda waaba yar yarba, ayagaaba kuwa kale ka yaryar. Adigu halkaana usoo batee. Adigu gabadhii kale waxays waa waashaba, aakhirkii waa la furay. Ilmihii markay kala korkoreen, mid meel uun cararo, mid uun balwad barto, mid uun amar ku dhaco iska dhinto, ilmihii waa wada baabaabi'een. Inta usoo hartayna kari waa iyo dhaga adeegay noqdeen. Laakiin maalintay yaryarka ahaayeen oo la dhalaayay, oy faanaysay, oo dhabankeedu dhalaalayay, oo odagu lacagta ku shubayay, oo adaa jirta, adaa qurxan oo dhahaya, way gara weysay inay tiraahdo gabar maskiina oo Ilaahay ilmo siinin aa aniga layga soo raacay because of ubad, ubad la-aana laga waayay. Xaqeediyaa meesha yaallo, saasay iisoo fiirinay, anaa ku hor wiil dhalooyo, wiilkan wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Ibni aadanka markay cillad qabsatay baroortaan ee waashaan mogta. Marka mararka qaarkood iyo cafi xataa lagu dhihi maa. Adiga naftirkaaga haddaad Ilaahay barida, Ilaahay ku qayraayo. Sometimes waxaa dhacda inaad adigana aad si isku xumeyso, ood ka shalaydo, ood la yaabto, ood habaartanto, ood caytanto. Qofka marka isqabto Ilaahay dartiisa, Ilaahayo dartaadan ku degay, Rabbiyo iqeyr, Ilaahow dartaadan ku sabraa, Rabbiyo iqeyr, Ilaahay wuu ku qayraa. Ilaahay ha khayra inta dar Ilaahay ku degtay oo dana badanoo isku yaacsan Ilaahay dartiisu daysay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gacan la barkanaayo Ilaahay baa ogaa layidhi. Odagii shalay cararaya oo gurigaasaa wacan dhahay, maanta gurigaanuu fadhiyaa. Indho kale male, dhago kale male, adaan ku aamina kule, adaan kula jooga, adaa i haynaysin, adiga ilmahaaga i haynaysin. Shalayna waa lagaa cararay. Ha dalxiisaa waddan kale loo geynaa, xoolihii lahaa iyadaa lagu shubaya. Maantana dalxiis iska daa, albaabkeeda la tegi maa. Waxaan waa nolol, waa calaf. Marka saasoo kalaa dhici karto. Gacan la barkanaa Ilaahay baa og. Asigana Allaha khayro, adigana Allaha ku khayro. La habaari maaye, qof islaama habaar la habaara wax laga faa'iidaa ma lehe. Qalbigaaga le habre ka shaqaysiiya. Maanta haddaa cidlo dareenta, cidlo ma tihid. Ciladahan ka hadalnaa, nala joog, saaxiibaa noo tahay, khayr Allah ku siiyo. Habar yar, isku roon noqo, isku roon noqo. Dumarka oo dhan, habar yar, qofaan cilad u oolin male. Qof walba waxaa layidhi mooyihiisa u shuuran. Wax noo soo socda ma naqaano, geeri iyo nolol wax noo soo socda ma naqaano. Marka haddii arrinkaa ku qabsatee, Ilaahay bari. Mideeda kale, waqtiga kuu soo haray oo faraha badan leh oo asigu kaa maqan yahay, naftaada geli, naftaada quruxso. Waqtigiyuu kaaga dhumin maaragtay calaacal iyo isxumeyn iyo depression iyo stress, because ciladaha la dareemo horta haddii lagula guursado, ama waa ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Haddaa ka dhaqaaqda, dee naag islaamiyadaaba ka tahay, ninka waa kala tagteen. Haddaa ku dhaqantana, sawjadiisiyaa tahay. So saasa waxaa lagaaga rabaa marka inaad sawjad kheyr qabta ku noqotid. Sabarkaaga Ilaahay waa ogsoon yahay. One second Ilaahay kama qarsoono. Wax kastood ka kooban tahay Ilaahay waa ogyahay. Cimrigaa dhimanaysid waa ogyahay. Wiil kuu dhiman, gabar kuu dhiman, dilan kuu dhiman, xanuun kuu dhiman, kheyr kuu dhiman, wax kasta Ilaahay waa ogsoon yahay. Ilaa aakhiradaadu Ilaahay ogyahay inay janno kuu ahaatay, inaan dambawnay in kaleba. Marka intaad dunida joogtid, Ilaahay cafis weydiiso. Xaaji Macow ama ragga saan wax u fahansanaa ma fahansano. Asiga ma haysta maseer. Hadduu laba gabdhood isla guursaday, ma maseersano. Wax maseer la yidhaha, xanuunka maseerka ma ogo. Maybe inuu naxtin haysato, waayo afar naag loo amraa ku haysto waaye. Marka Laba mas-uuliyad nin qaaday, mas-uuliyadda inay ku adag tahay, qarashka iyo waqtiga iyo qofkan qanci iyo qofkan qanci, maybe inay ku yara adkaato, laakiin naxdinta, masayrka, waswaska, murugada, isla hadalka, isku buuqa, oohinta ma haysato. Waa ninkaa qoslaya, ka labisan oo marba xaafad kasoo kacaya, sax? Exactly. Adna waxaa laga yaabaa, gabdhaha waxay ugu dhahaan, fursad aan keligay meel fariistoon ooyaan jeclahay, inaan meel fariisto oo aan iska baroorto, like aan ooyo, madaxayga wixii biyo ku jiro aan ooyo, because you can't handle it. Waa pain, waa xanuun. Marka habaryare, Ilaahay baa garanaa gacan la barkanaya koodhe. Aniga gabdho badan aan arkay oo saasoo kale inta laga cararay ama ilmihii kasoo raageen lala guursaday oo ayagii dhalayaan, gabadhii maskiinteeda oo loo cararay ay waxba dhalaynin iyadii. Haye, waxaan arkay dad labadoodiba ayna wada dhalaynin oo gabadhii kaleoo loo cararay ayna dhalaynin. Dhasha goorkay qoran tahay lay dunida timaadaa, haddayna qornayn ma imaanayso. Hal wiil hadduu kuu qoran yahay, 10-naa ka bacdi ay wiilka u dhalayso gabar, then 10-kii gabdhood ka bacdiyaa wiilka yaraa loo dhalaa. Haye, shan gabdhood oo shan maamo laga kala dhalay hadday qorantahay way dhalanaan, qaabkaasay u dhalanaan. Qaabku ilmaha u dhalanaa ciduma celi karto, gabadha dhalaysana ciduma celi karto. Calaf waxaa ku leedahaa cune. Can you imagine adoo gurigaada ka baxay, guri kale iska agmara, kaala soo leexa lagu yiri, koob shaaxa lagu shubo, adoo fiiqsanaysa aragti? Maadaa is dhahay waa baxaysaa, ciddaasaa koob shaaxay karinayaan, shaaxaa ku leedahay shaaxooda. Adaa is dhahay? Isma dhehaysid, waxba isma dhahno. Meel aa u soconno iyo wax noo qoran ma naqaano. Marka farxad geli naftaada, ismoogeysii reerkaas iyo afaarahooda. Haddaad reerkaada ku dhaqanto, Ilaahay dartiisaad u dhaqmaysaa, danahaagaa u dhaqmaysaa. Naftaada ka shaqee, ismoogeysii, isnafaqee, hurud, ducayso, cibaadayso, khalaas, qalbigaaga nadiifso. I know inay xanuun badan tahay. Habar fadhidee dheheen Soomaali lagdinla sahlan. Yes, I'm saying that, taladaasaa ku siinaa, laakiin it's not easy. What you gonna do? Marka maxaad sameynay? Waxaad samaysay lama yaqaano, except inaad tartiib tartiib maalinba maalinta ka dambeysa aad nafta qancisid. Ilaahay qanaaca ha keeno. Marka way xanuun badan tahay haddii lagula guursado, way xanuun badan tahay haddii gabadha ilmo dhadhaleyso, adigana ilmo aadan dhali karin. In fact, ninkaagoo kaa tagaaba xanuunaba oo gabar kale guursado. Laakiin seed yeeli, Soomaali iyo dhaqankeeda, gabdhaheenna ayagaa qaarkood dhabarka nagu dhuftaan, nin naa qabay leyn. Okay, la yaabi maayo nafsiga, aniguba waa igu dhici karay nin naa qaba inaan guursado, ilmo iyo nolol Ilaahay iga siiyo. Just because nin naa qaba ima guursanin, ma dhihi karin nin naa qaba lama guursado, just because anigayna igu dhicin. So gabadha ay ku dhacday waxaa laga yaaba inay tira, "Wallah waa ka xumahay nin naa qaba inaan guursado," because qof lagu daba dhegan yahay, waa qof daraadiis loo ooyey, loo calaacalay, lasoo habaaray, loo ciishoon yahay, loo maseeray, inaan nolol kasii kor raadiyo wallaahi ma jecli. Meeqa gabar oo minyaraha ay igu dhahdo, "Maamuwaana, marmar guilty aan dareemaa, siduu anigana iigu daba ababayo, gabadhi kalena ay nolosheeda gabalka usoo baxa, waaga u dhaca, asigana ay nin ahaan u sugayso, waqtigana uu ku dhammaana, asigana anigu ag fadhiyaa, orod aad xataa kuma karo." Haye, hadduu doono wuu ka baqanaa because niyadduu ka jibiyey, indhaha ma siin karo qofku xumeeyey. Adiga imagine, wariiriga maa ka aqli xuntahay? Wariiri hadduu ku qaniino wuu carari. Waa wariiri, waa bahal yaro quraanjo ah, hadduu ku qaniino wuu cararaa. Maxaa malaynaa qof weyn oo ku xumeeyey, wacad kaaga baxay, ballan kaaga baxay, jacaylkii kaa goostay, qarashkii kaa yareeyey, gurigaagii noloshaadaba u cuntamaynin? Maxaa sameynaya? Stillna guurkii uu rabaa, adiga inuu ku xumeeyo ma rabo. Gabdhaha qaar maxaa loo hayaa xarigooda iyo qaraacmin? Waana waste of time. Wax kuugu jiro dana ma jirto. Hadal macaan male, hadiyad male, la joog male, raaligelin male, raaxa male. Qofku ma qaybsamo. Adiguna ma quurtid inaad tuurtid, asna ma quuro inuu ku tuuro. Waqtigana waa socdaa. Marka maxaa la sameynaya? Ilaahuna risaq in la dhahawa bartaada, Ilaah inaad risaq weydiisatid, farxadda, risaqa, calafka, cindiga, cimriga, cibaadada, awlaadda, wax kastoo khayr le Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa qafuur raxiim, sida ummadda kale u siino adba kuu sii karaa. Weydiiso Ilaahay. Midada kale, maseer waa jiraa, waana lagu kala badan yahayba. Ninku qabana maseerkaa dareemaysid ma dareemi karo. Haye, midada kale, dadka qaar way daalaan, maseerka way ku daaleen. Ciil ciil ciil, inaan waashaan ka baqaya gabdhaha ay dhahaan, wallah inaan waashaan ka baqa, way iga daba imaatay diiqadda maseerka. Marka xaaji macooyaashana xaqa Allaha garadsiiyo, gabdhahan loo cararayna ayagana xaqa Allaha garadsiiyo, gacan la barkana Ilaahay baa og. Marka waa qiyaasi kartaa Nin weyn waani qasab maa ku leeyahay tiri. Qayb kaa mid aha aan canaananaynin, war ordoo gabadhii aad dhihi karin, because naagna ninkeeda ma dhihi karto warood naga tago, naagtaa kale aad ma rabtid inaad tirahdid. Hadduu aadaada kama haystaa lagu leeyahay, simple. Asigina aadi maa, because wuu soo shaqeey, wuu daalan yahay, wuu seexday. Haye, waqtiga intuu ka dhammaan waayay, haddii doonto gabadha kale waddan kaleyba jirtaaba, goormuu safraha u aadaa? Isweydii. Amaraa ku hay sidii la sheegaya ma soo bixino. Marka habari duceyso, dadaal, dulqaado, naftaadana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Mararka qaarkood waxaa lagu qanaaco helaa ama lagu qaboobaa adiga qirashada aa khayraadkaaga qiranaysid. Qanaacada Ilaahay ku siiyey waa inaad dib Ilaahay ugu xamdidaa, because gabar facaha timi iska rifto waalate. So intaa yaroo dahabka tahay ood qanaacada haysatid, say alxamdulilah. Horumar raadi insha Allah, horumar shaqo, horumar waxbarasho. Wuxuu ku siiyey wax meel ka kala dhigo, wax la noqona Ilaahay baa og. Saving lahow, wax uruurso, dadaal, isqurxi, isdeji, ku mashquul naftaada. Juhdiga waqtiga badanoo kuu soo baxay naftaada juhdi ahaan dib ugu celi. Qalbiga Allah idii dejiyo. Qof walba oo masayr la qalbi huraayo, ogow Xaaji Macow saa u dareemaysa wax makuu ogo. Waxaan aqaanaa anin gabar dhanoo la qabo oo gabar kale laga qariyay. Ninka iyo gabadhoo guursada isku qolo ah, waddankiisii tagoo gabar kusoo guursada, wuuna qariyay, kumana tala jiro inuu sheego. Maskiintan kale oo qabiil kale oo ka fog ee waddankiisii iyo saaxiibo ku yeelanoo wax warrama lahayn maba ogaba. Saasoo gabadhii kale ilmo uga dhalaa, saasoo maaragtay waddankiisa markuu aado xaaskiisa keliya noloshiisa u dhexgalaa, tanna ma u sheeganayaba, ma ku tala jiro inuu u sheego. Anaa Ilaahay ii baneeyo yiri, danihiisuu raacanaya, wuxuu ka doonay asaa garanaya. Marka nin caadi maasay u fikiraan ragga qaarkood. Meeqa ninaa markuu dhintay kabacdi ee soo baxday naagii ilmo dhan oo socdo? Xagee jireen? Xaguu ku qari jiray? Weligiisa ninaan kaa dhixinaa naagii ilmo haysto. What? Inkaar ma tahay mise ma? Dadka hadday kuu hadlaan cajaa'ibta duniya dhana arkaysaa. See ku dhacday shan ciyaala oon habeenna gurigooda laga soo kicin? Ninkaaga kaama dhaxo, waana kuu soo shaqeeya, wuxuu shaqeeyana waad ogtahay. Gabadha iyo qarashkeeda iyo waqtiguu ku maareynaya dhan waxay ahayd qoto qoto, waxay isla ogaayeen. Waa maxaa saas u samaysa xataa ma dhihi kartid. Ma qalbigaagu ilaalinaaye? Ma ballantuu kaaga baxayo oo diidaaye? Ma calafka yimidoo uu ka baqday inuu sheego oo hadhow wax ku dhacaan? Ma aqaano. Gabdhaha qaar way qayliyaan, ehelka isku keenaan, gogolay dhigtaan, way maseeraan. Waxaa noqon doontid muu yaqaanaa? Qaaraa nimankooda ku dhaho, haddaan naaga ila guursto wallah kawaa kaaga siinaa kaw. Wuu ogyahay gabadhan dangerous waa, soo iska qarsanaa. Gabdhaha qaar way xanuunsan yihiin, daaweynay qaataan. Marka wuxuu is leeyahay ama wadnahu istaagaa intaa u sheegtid gabar kale inaa qabtid. I don't know. Mararka qaar qariskayba iska rabaanba, qariska excited uu leeyahay, ceeb tuugtuug camal hataa adi dhan, so embarrassing waa. Laakiin waxay noqotaba, ani waxaan dhihi lahaa gabadhii ku dhaqantana kheyr Allah ku siiyo, qalbiga Allah kuu dejiyo. Gabadhii dhaqaaqdana hortiis iyo gadaashiisba kheyr. Wax kaloo la sheega lama yaqaan. Sheekada maseerkana xanuunkeeda qofkii arka bas lee qiyaasi karo, annaga afka ka hadlayna ma qiyaasi karno. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada habaryaree, qalbiga Allah kuu dejiyo. Waxaana ku dhihi lahay duceyso, dadaal, isdulqaado, naftaada ogow. Arrinka ku haysta maseer waaba ka daran yahay, infertility ku haysta, dhaqaatiirta hadday kusoo bursadeen, naftaada xanaaleyso, naftaada nafaqeyso. Waa intaasoo intaa isla tacaashid Ilaahay uu kuu kala kiciyaa oo owlaad kheyr qabta Ilaahay ku siiyaa. Duceyso, ummadda oo dhan wax kaa galay malaha. Albaabkaaga soo xiro, Ilaahay isku xir, caafimaadkaagana 100% duldhigo, niyadaadana sameyso. Waana ka xumaa wixii ku gaaraa, bar iska sabar insha Allahu kheyr. Hay saaxiibada qaaliga, waa inoo dhiirigelinta kala duw ilaa yiraahda. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.